Abwaan, anigu halkan waxaan oga yar faa'iideynayaa maadaama ay asxaabada ina daawanayso, dadkuna ay inagoo heesi un ayna arkeen, inagoo hadli ayna ina arag.
Halkaa ugu koobno. Aad iyo
Horta dadka aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Asxaabta waa waxaan ku dhaqannahay dee leenoo haddayna ayagu jirin dee cid looma heeseen baan u malaynaya.
Aad iyo aad, waa xaqiiqa.
Ma dhirtaan u heesi lahayn?
Maya weeye.
Haa.
Idinka daraadiin ay.
Marka asxaabta Wax yar baan idinka faa'iideynayaa sheekooyinka cajiibka, yacni dadkii hore iyo dadka maanta. Berigii hore gabdhaha waa lagu dun xidhan jiray.
Gabdhaha lagu dul xidhan jiray.
Dun.
Inta yar yihiin baa
Gabdhaha lagu dul xidhan
Intay yar yihiin ba iyadoo 2 jir ah baa dun lagu xidhi jiray.
dun lagu sii xidhanaya.
Yes.
Si markay u weynaato duntaas ugu xidhnaato.
Si markay u weynaato dunta u xidhnaataa.
Aad iyo aad.
Uu guursaday.
Haa, duntii lagu garanayaa dee yani markay weynaato.
Haa, duntii.
Iwar sheekada.
Markaa gabadhii sidaa ahayd oo wiilkaasi intaasoo 25 sano markay gaadhay iyo wiilkii usoo inanlayaal soo noqday.
Waaya.
Inanlayaal buu soo noqday.
Ahay.
Inanlayaal buu soo noqday. Wuxuu dhahay markaa waxaad
Ji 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 ji.
Waxaad maxay tolay gabadhii de intaasoo sano aan ku xoolo bixinayay. Marka xoolaha macalamood baa ku jiray, wax walbaa ku jiray, timir baa laysu rari jiray, alaabde dhar iyo waxaas, yacni inantaasi min 2 jir min 25 sano dee qofkaas bay u joogi jirtay oo wax walba dee reerka uu ku siin jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaqiiqa.
Marka arrinkii sidaa ahaa 25 sano ninkii sugayey baa waxaa dhacda markay gabadhu intaa gaadho harar iyo waxaa iyo aqalkii loo ebiyo ee aqalkii loo yabdho kulli ee aqalkii dhisata, aqalka meel ka fog baa la geyn jiray. Oo fog.
Halkaa dee waan garanayay Allah.
Baa
Ila wiilku waa inan la yaabay.
Reerka waa laga fogeyn jiray.
Habeenkiiba wiilkii yimid, awr baa la qalay oo bartanaa la duceeyey oo wiilkiiyo gabadhu dee aqalkooda isku arkayaan, xataa isma arkayaan dhaqankii hore.
Aad iyo aad. Ay.
Sidaa markii gabadhii loogu geeyey goor heemamow ah, yacni bacda la maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa.
Oo eeg hadda la soco halkaa aan kaa yar dhex galo idile. Gabadhan iyada oo yar ma ku dun xidhatay?
Haa.
Eeg, nasiibkaaga ama ha kuu fool xumaato ama ha kuu qurux badnaato.
ama Tii unbaa, haa, waa
Nasiibkaaga ama ha kaa dhimato ama ha kuu noolaato.
Waa runta.
25 sano dunta kusoo gaaraysa.
Iyo 20 sano yaadan arkaynin ood reerkooda un wax siinaysaa.
War Ilaahay markaan waagaa soo
Yacni bildhaanka arag iyo adhigoy la joogto iyo xoolo ay raacaysa iyo riti ay dabar ka furto mooyaane, dee sheed aad ka aragto la kulanto mooyaane, dee kib mufaaji'o.
Bildhaanka arag mooye.
Bay Carabtu tirahdaa yacni kadis mooyaane, yacni idinku aydan kulmi karin.
Aad iyo aad.
Ayaan kulmi karin. Duntii laakiin way ku xidhantay.
Way ku xidhan tahay dee, waa gabadh adig kuu joogta, ama ha kuu ilbeesho ama ha kuu lugbeesho, si uu abwaanku sheegay.
Intay duntaas ku xidhan tahayna cid kaa taaban ma jirto. Nin kale iyo waxaas.
Ma jirto dee Adaaba ka xoola baxsanaya gabadha ilaa 25kaas wuxuunbaad ka dhiibaysaa.
Waan gartay.
Dhayal dhayal maaha gabadhu.
Gabadhii
Magteedii 200 magtoodii bay qabtaaba.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ahey.
Gabadhii baa aminkaas reerkii arooskii wax walba dhag, gabadhii halkanaa subag iyo waxa dee timir baa laysu marin jiray iyo subag oo way isku soo maydhan biyo yaroo saamun cadar wax la dhaho balaayadan dee lama aqoonin.
Duleedkiis. Aad iyo aad.
Yay ku soo maydhan gabadha oo dhag oo gabadhii oo in yaroo labisa xiran baa waxaa loo dhiibayaa dhiil caana ah iyo maxay tolay subag, muqumad baa halkan laga dhahay oodkac, yacni dee hilibkii la habeeyey.
Aad iyo aad, oodka ama muqumad. Ay ay asxaabtu way garanayaan intii dee waxa weeyaan saaxiibul caqliya wey.
Haa, muqumad. Way garanayaan. Haa.
Aad iyo aad.
Dee miyigana murmure aba lagu dhahay, murmure soo ma?
Murmure hilibka yaryar.
Haa, hilibka yaryar.
Haa, anigu waxaan odhan jirayba magac kalaan ula baxay waagaan miyiga joogayo, la yaryaree burcad fuudkii lagu daray.
La yaryaree burcad fuudkii lagu daray.
Fuudka marka ma subag baa?
Burcadka fuudkiisu waa subaga.
Waa subag, haa.
Ma garatay? La yaryareeguna waa murmure.
Marka arrinkii sidaa ahaa gabadhii, yacni waxaan idinkala hadlayaa asxaabta, eeg sheekadan waxaa ku duugan xikmad.
Aad iyo aad.
Yacni maanta ninka jooga iyo berigaa ninka jooga, yacni waxay ka way ka aqli badnaayeen.
Way kala Way kala fog yihiin.
Yaa berigaa ninka joogaayey wuxuu garan jiray waxa xilligaa jooga. Arrinkii saas ahaa gabadhii baa u tagtay gabadha. Markaa tiix yar baa da'ayay roob. Roobkaas markuu da'ayay yaa gabadhii waxay ku turunturootay inta gurigooda u dhaxaysa iyo inta gurigeeda u dhaxaysa bay ku turunturootay. Qori yar ah turunturo yacni.
Waaya.
Wax yar de oo dhib badani gaarin.
Aad iyo aad.
Gabadhii oo colabtii iyo intii caanaha ahayd wada gurigii markay saa u dhigtay ee ninkii maxaad sheegtay mayna dhihin. Aalaa dee gudun iyo waxba iska yaala meelahanoo dee waa reer dhisan.
Aad iyo aad.
Agabkiisi loo dhammaystiray. Gudun halkan la taallay bay la booday gabadhii oo dhididsan oo xanaaqsan oo ninkii maxaad sheegtay aan dhihin.
Waaya.
Ninkii baa soo booday oo wuxuu yidhi, hebla, maxaa walaalkugu dhacay? Waxay tidhi waxba iguma dhicin. Markaa tiix baa da'aya.
Aad iyo aad.
Caddana mehe waa qudcur. Waxay markaa tidhi, walaal, waxba iguma dhicin aniga, laakiin bay tidhi inta aqalka u dhaxaysiiya guriganaga ayaan kusoo turunturooday geed yar, markaa geedkii baan soo goynayaa bay tidhi.
Cadhadaba geedkaas u qabtaa.
Haa, markaasuu yidhi, walaal, maxaa ku gaadhay? Ma dhibba lugti? Waxba ma dee waxba ma ah, waa basiid.
Mana ayna xitaa kufinba alaabtii sidii u wadaaba.
Mayna kufin Alaabtiisa way yar turunturootay uun.
Aad iyo aad.
Cadhana dhidid baa ka yimid.
Marka cadhadii bayba u qaadatay gudin halkan taal.
Waaya.
Markaas waxay ku tiri, may geedkii baan soo jaraya. Maya, shaydaanka iska naar, anaa soo jari, afadaalik roobku ha kaa qaado.
Bal naso.
Haa, bal naso. May, bay tiri, geedkaasaan soo jarayaa, bay tiri, ilaan geedka soo jara mooyaane ma jirto.
Imaba ahba.
Haa, caawa maba ladayaba.
Waaya.
Wuu celceliyey, xataa ima salaamaysid. Gabadhii sidii bay ku baxday. Geedkii bay soo jartay. Intii gabadhii geedka ku maqnayd iyo wiilkii go'aan gaadhay inuuna gabadhan dib dambena ayaa u dhih dib dambaba.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Ya.
Waryaale.
Inuuna dib dambe maxaad haysaa una u dhihinba. Gabadhii baa soo noqotay. Gabadhii halkiiba aroortii de waagii baa baryey. Sidii isbuuc markay kusii wada noolaayeen iyo tiri, ninkan ma afgaranayo. Ninkii baa geed loogu yeedho, maxaa dhacay oo dee gabadha reero oo maxay maadan miyii, bay tiri, waxaas ma jiraane, gabadha waxaan rabaa buuri inaan furo. Xaal iyo xumayn baa laga qaaday. Sheeg baa lagu yidhi gabadha waxaad ku aragtay. Laba dhal markay tahay ee Ilaahay nin kale calaf u geeyey, laba dhal tahay bay soo bixi buu yidhi, waxaan ku furay hadda maba sheegayo.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waa qiso qodob weyn walahi.
Bixi doona talo.
Maba sheegayo. Wiilkii xoolihii iska daayay, xaal iyo xumaynta waad garanaysaa, gabadh la guursaday oo dee maaragtay la furay.
Aad iyo aad.
Daqiiqadiiba xoolihii xaal iyo xumayn baa halkii lagaga qaaday ninkii. Xaal iyo xumayntii buu bixiyey. Wuxuu yidhi, wax xoolood ii celinaysaani ma jirto, sida xeerka ana ninku hadduu gabadha wax xoola ah loomaba celinayo, dee xeer baa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu 2 sano markay nin guursato ay laba da'ood u dhasho kabacdi xoolahaygii waa la ii celinayaa buu yidhi. Ay soo baxda waxaan gabadha Haa, wiilkii wuu iska tagay, gabadh kale iska guursaday, gabadhii baa la guursaday.
ay su-aashaas soo baxda aan
Waaya, gabadhii ba labadii da'ood dhashay.
Labadii da'ood bay dhashay. Ninkeedii bay isku xanaaqeen. Habeen habeenada ka mid ah iyo gebigiisaba kurka garab dhigtay Kawba.
ka goysayba.
Ninkii lahaa su-aasha soo baxda.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ninkii baa geeridii tacsidii markii la kadib yimid.
Waaya.
Xoolahaygii baan rabaa buu yidhi oo neef ka maqnay. Xoolihii baa loo dareeriyey. Halkiibuu gartii ku furay, uu ku sheegay sheekadii.
Ku sheegay sheekadu gabadha kaga tegey.
Wuxuu yidhi, gabadha 25 sano aan arag, caddaan iyo madow waxaan ahay ee maxaad sheegtay ii quuri weyday nacamtay camalka bartaa gaadhsiiyey iyo xanaaqa bartaa gaadhsiiyey inay gabadhani xataa naf dili karto yaa ii soo baxday.
Ay soo baxday.
Okay, wejigeedaan ka gartay.
Yaaban ka gartay buu yidhi, dee maadaama ay geed ku turunturto qudcu rooba 25 sano aan sugayay, maxaad sheegtaydii aan xataa i dhihin cadho darteed.
Aad iyo aad. Inta agteeda gudin kala booday.
Dhaawacaan soo gaadhay. Kala booday qudcurkii taataabatay.
Geedka yaray kusoo turunturootay yaa bariidadaydii xitaa u ilowday.
U ilowday bes.
Maasha Allah, maasha Allah, cilmi badan iyo xikmad badan ayaa waxa weeyaan horta ka faa'iidnay asxaabta iyo
Wallaahi sheeko cilmi iyo xikmad ku dhahan weeyaan. Maasha Allah.
Marka asxaabtan intaa jaga cooga siiyey, maasha
akhyaartuna inay waxa weeyaan iyaguna ka faa'iideen
Aad iyo aad.
Allah.
ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan Ilaahay ha kaa ajirsiiyo, sababtoo ah waxaa noo muuqataa in waxa weeyaan dadkii hore iyo dadkana aan isku caqli ahayn.
Maryaa sheekada jiidhaca iga duushayba. Sheekada iyada Jiilka haddan iyo jiilkii hore.
In aad waxa weeyaan dadka u caddaysay.
Waxay loo
Aad.
Ta kale eeg hadda, waxa jooga waxa soo socda ninkaan garanin waxa jooga ma garto ayaa la yidhi.
Garto.
Kolkaa ninkaasi muxuu ka turjumayey? Dadkan waxa soo socda garanaya ee waxaan joogaba caqligoodu ka sarreeyo.
Yacni dee maanta nin saas hadday ku dhici lahayd oo qarnigan la jooga, anaa xabiibi kula soo jarayuu Soo geedku muxuu Wuu soo jari
Aad iyo aad. Waaba intaa. Subxaan Allah. Anaa xabiibidan dambe, anaa xabiibidan dambe waanu ku dhacsannahay. Aad iyo aad.
Anaa xabiibidan
Run ahaantii wallahi laba dhaqan kala fog weeyaan, aad iyo aad.
Asxaabta iyada qiimaha iyo qadarinta mudan, labadaas su'aalood insha Allah waad ka soo jawaabi doontaan. Sheekadaana hordhac usii qaata. Bisha Ramadaanna haddii aad codsataan inaan sheekooyinkan oo kale idiin sii wadno, waan idiin soo tamin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Idiin sii Insha Allah.
Waxaanu idinku dhaafaynaa annagoo Midnimo Qaranna oo isku duubanoo waxa weeyaan afar xubnood kaga joogna, laakiin dadkii dadka ahaa ee Midnimo Qaran ahaa, Cabdi Hargeysa, Deeq Mukhtaar, Nimco Loof, Nimco Laki, waxa weeyaan dhammaantood
Ay noo dambeeyaan.
Dhammaantood Way noo joogaan.
way noo joogaan. Barnaamijyadan oo kale way ka qayb qaadan doonaan iyo vlogyadan oo kale haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Bisha barakaysan ee Ramadaanna waxyaabo aad u qiiro badan oo waxa weeyaan idin qancin doona insha Allah ayaan idin soo bandhigi doonaa.
Riwaayado iyo majaajilooyin.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo
Bye bye.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.